Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qiimaha badan, maanta waa muuqaal cusub. Muuqaalkeena maanta waxaynu ku qaadanaynaa cashirkeeni 18aad ee Windows 11. Casharkan ka horeeyey waxaan kusoo qaadanay mouse usage ama sida loo adeegsado ama loo isticmaalo mouseka ayaan kusoo qaadanay. Casharkeena maanta, hadduu Ilaahay raali ka noqdo, waxaan ku qaadanaynaa waxa la yihahdo recycle bin. Recycle binku waa saladan, salad af Soomaali lagu yirahdo ama haanta qashinka, dustbin, way magacyo badan tahay. Sida caadiga horta recycle binka wuxuu qabtaa waxyaabaha laga soo masaxo gudaha kombyuutarka ayaa gala. Tusaale, application, muuqaalo, software, documents, waxbaad soo tirtay. Waxay qabataa marka xogtaas aad soo masaxdo oo aad kombyuutarka kasoo tirtay ayay si kumeel gaar ah u qabataa. Okay, hadhow haddii aad u baahato marka laba mid ayaa kuu bannaan: in aad waxaagii soo ceshan karto, aada la soo laaban karto. Haddii aad ka maarantana, in aad wixii aad kasii daleedi karto. Intaa ayaa kuu bannaan. Mararka qaarkood marka waxaa dhici karta, ama qaar badan oo adinkeeda ka mid ah waxaa dhici karta inay haysato cillad ah qofka kombyuutarkiisa haddii wax uu ka daleedo inuusan recycle binka dhan uusan galinba ee toos kombyuutarka ay uga baxaan. Ciladaas hadday jirtana sidee loo xaliyaa? Intaa ayaan ku faaqidayna aan ku qaadanayna, insha Allah, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Okay, recycle binka hadda sida muuqaalkiisa kore ka muuqato wax ku dhex jira ma lahan, waa faaruq oo wuu maranya, waa faaruq oo waa uu maranyahay, gudihiisa waa eber. Okay, waxaan u baahanahay marka dhowrkoo documenti ama dhowrkoo maaragta dee folder inaan sameyno si aan uga practiceyno recycle binka iyo wax uu yahay iyo wax uu qabto. Okay, waxaan sameyneynaa tusaale right click, waa foldera iska abuuranayna. Horaan usoo qaadanay sida folder loo abuuro, taa howl badan inagagama baahna. Okay, waa maarata waa iska boobsiinayna, waan badinaynaa. Okay, waxaan raacinaynaa sidoo kale dhowrkood documenti ayaan raacinaynaa oo ah Word ayaan raacinaynaa isagana sida loo abuuro. Okay, Word bartiisaan ugu tegi doonaa, balse hadda waxaan uga baahannahay practice ayaan uga baahannahay oo keliya. Okay, intaan way naga badanta, intaan ayaa inaga badan. Waxaan raacinaynaa halkaa Excelkaan raacinayna. Fiiri marka, hadda waxaan abuurnay kanoo folder ah, kanoo folder ah, kanoo folder ah. Sidoo kale waa maaragtay kan oo Excel ah, Excelkan iyo waxaan abuurnay saddexdan documenti ayaan abuurnay. Okay, waxaan u baahannahay marka haantan eberka ah hadda haddii aan dhahno inaga delete, waxaan inaga delete haddii aan dhahno, labadan aan doortay, right click, delete haddii aan dhaho, waxay galayaan haanta ay galayaan. Fiiri muuqaalka haanta ama recycle binka waa isbedelay. Gudahaan u galno, laba shay ayaan soo delete, waa kuwan, waxay ku dhex jiraan gudaha ayay ku dhex jiraan. Okay, aan deleetno sidoo kale waa maarata documentiyada aan soo abuurnayna aan deleetno iyagana. Okay, right click, delete. Okay, documentiyadina waa deleetnay inta sampleka ahayd. Okay, marka muhiimadda aan u deleedayna waxaa horta inaan aragno wixii aan deleedno inay halkan geli karaan. Waa kuwan saddexdii documenti aan soo sameynay, saddexdii foldero aan soo sameynay iyo sidoo kale Excelka. Intaan waan isla haynaa oo wixii aan maaragtay soo deleedno inay soo geli karaan recycle binka, taas waa active, waan haynaa. Maxaan u baahannahay marka? Waxaan u baahannahay waxaan aan soo deleednay waan u baahanay. Kaba soo qabo Excelkan ayaan u baahanay. Waxaan u baahannahay marka inaan la laabano, restore aan ku sameyno, aan ceshano. Waxaa inoo bannaan hadiiba hal shay haddii uu yahay, waxaa inoo bannaan halka shay inaan meesha ka dhex raadino, aan doorano, right click inaan dhahno, kadibna restore halkan inaan ku dhufano oo ah noo soo celi. Hadda fiiri, meesha waa laga celiyay, balse banaanka desktopkaan aadno. Waa kan, desktopka ayaa lagu soo celshay. Waa haddii shaygii aad soo daleeday. Mararka qaarkood waxaa dhici karta inay gacanta kaaga soo dhacdo soo daleedma ayaa dhici kartee, wixii soo daleedmay inaad soo ceshan karto. Okay, hadda waxaan soo aragnay hal xaba sida loo soo celiyo. Ka waran haddaan u baahannahay dhammaan inaan hal mar soo celiyo? Waxaa sameynaya dhammaan ayaan dooranaya. Dhammaan markii aan doorto, halkan waxaan ku dhufan karaa restore selected items. Halkaas waan ku dhufan karaa oo ah wixii markaas ii dooran in la celiyo. Sidoo kale halkan ay ku qoran tahay restore all itemsna waan ku dhufan karaa, oo micnaheedu yahay anigoo waxba aanan dooranin Wax allaala wixii recycle binka ku dhex jiro oo dhan iyo celi. Wasla haynaa. Okay, hadda aan ku dhufano. Okay, wuxuu leeyahay: "Ma hubtaa inaad celinayso dhammaan waxyaabaha ku jira recycle binka?" Yes ayaan leeyahay, haa. Okay, hadda recycle binka waa la faarujiyey, balse banaanka desktopka aan tagno, aan isla aragno. Waa kuwan mujeda, waa Excelkii, waa documentiyadii, waa folderadii, waa kuwan. Okay, waxa kaa daleedmay qaabkaas ayaa loo soo celiyaa. Kabarana haddii aan u baahannahay waxa daleedmay ama wax aan iska daleeday oo ku jira recycle binka inaan recycle binkana kasii daleedo, ileen waxay isticmaalayaan GB ayay isticmaalayaan ama boos ayay isticmaalayaan. Haddii aan u baahdo, gebi ahaanba aan ka maarmay ee aan rabo inaan wada daleedo, maxaan sameynaya? Okay, aan kasoo qaado tusaale, waa maarata aan doorto documentiyadan ama folderadan. Waxaa waa mid kamid a doortay, kadibna control ayaan qabtay, inta kalena click click ayaan ku siinaya. Kadibna mid kamid a dultagaya, right click aan leeyahay, kadibna delete. Okay, fiiri, hadda waxay galeen recycle binka ayay galeen, waa kuwan. Waxaan u baahanahay recycle binka inaan kasii daleedo. Recycle binka haddii aan kasii daleedo, iyadana waan kala qaadaya, laba u kala qaadaya. Kow, inaan dhaho waa ilaa iyo saddex baan ka dhigno, saddex u kala qaadayna. Haddii aan u baahanahay hal shay oo kale inaan daleedo, tusaale waxyaabaha qaarkood laga yaaba inaas dhahdo waa u baahan kartaa, isaga jiraa meesha, waxna gebi ahaanba umaba baahanidba inaad ka wada dhamaatida rabta. Okay, waxaasoo kale waxaa la sameyn karaa tusaale in aad doorato, right click inaad dhahdo, kadibna delete, delete inaad dhahdo. Okay, su-aaluu ku weydiinaya oo ah: "Ma hubtaa in aad daleedo shaygan gebi ahaanba computerka laga tiro?" Okay, ha, yes haddii aad dhahdo, shayga wuu baxay, wuu tagay, ceys ma lahan. Okay, waa hal shay. Sidoo kale haddii aan u baahan lahay dhammaan inaad daleedana, dhammaan inaad doorto, control A inaad dhaho, dhammaan aan doorto, right click, kadibna delete inaan ku dhufto, dhammaan iyaguna way baxayaan. Fiiri hadda, waa kan, wuxuu weydiinayaa lix items ama saddex, lix shay ayaa la daleedayaa oo computerka gebi ahaanba si toosa loogu daleedayaa. Ee diyaara ma tahay, ma ogashahay? Haa imay. Markaas qofka isagay ka go'daa. Intaas waa maarata labadaas qaabood waa isla fahanay, in hal shay aad daleedo ama dhammaan wax meesha ku jiro oo dhan inaad daleedo. Mid kale ii banaan oo ah anigoo waxba aanan dooranin inaan ku dhufto halkan ay ku qoran tahay empty recycle bin, halkan inaan ku dhufto. Halkaasna waa maxay? Doorasho dhan uma baahna, wax alaala wixii recycle bin ku jiro oo dhan in eber laga dhigo. Okay, hadda haddii kuwan aan wada doorto, yes aan wada dhaho, dhammaan hawadaa lagu cuni doonaa. Waa kuwan, waa isla hayna sooma, wixii dhan waa eber. Okay, banaankaan imaano, fiiri marka, waa kan recycle binkeena, hadda waa eber. Okay, hal qodob aa inoo haray, qodobkaasoo ah: ka waran haddii ay ku qabsato, tusaale waxbaad daleedaa, wixii aad daleedana recycle binka maba galaanba, way ka baxaanoo toos waxay u aadaan waa maarata banaanka, hawada ay u aadaan. Okay, waxaa sameynaynaa markaas, waxaa dultagaynaa recycle binka ayaa dultagaynaa. Recycle binka markaan dultagno, waxaan leenahay right click, kadibna waxaan ku dhufanaynaa properties ayaan ku dhufanaynaa. Okay, properties markii aan ku dhufano, fiiri, daaqadan banaankan inoo keen. Daaqadan waxay inoo soo saartay, fiiri, meel la yiraahdo custom size iyo sidoo kale don't move files to the recycle bin, remove files immediately when deleted. Ujeeda? Okay, meesha waxaa loo yaqaanaa haddii radio button la yirahda. Horta badhanada noocan ah radio button ayaa loo yaqaanaa. Haddii meeshan ay ku dooran tahay custom size, way ku saxan tahay. Wax alaala wixii aad soo daleedo waxay geli doonaan recycle binka ayay geli doonaan. Laakiin haddii meeshan tick ay ku saaran tahay don't move files to the recycle bin, remove files immediately when deleted, haddii halkaa tick ay ku saaran tahay, apply, okay ay ku tahay, wax alaala wixii la daleedo ma geli doonaan recycle binka ee toos ayay computerka uga bixi doonaan. Tusaale hadda fiiri, aan documenti abuuro ama folder aan abuuro, folder aan sameeyo. Folderka waa daleeda, new foldera ku qoran, waan daleedayaa. Fiiri, ma geli doono recycle binka ee, ma geli doono recycle binka ee toos ayuu computerka uga bixi doona. Right click, kadibna delete dheh. Fiiri, wax isbedela oo ka muuqda malahan recycle binka. Gudaha aan u galno, fiiri, wax soo gale malahan, waa empty, sababtoo ah recycle binka iyo computerka iskuma xirna, oo waxaa inaga inoo saaran wax alaala wixii computerka laga daleedaba durbaba in laga bixiyo Maarata wax la yirahdo computerka in laga bixiyo recycle binka aan la marinba, waa kan halkana inoo dooran. Marka haddii maarata ciladaas ay ku haysato, wax alaala waxaa daleedaba hadday hawada ka baxaan oo recycle binka aysan kuu soo marin, ciladaas ku haysato, iska xali oo waxaa doorataa custom size dooro, kadibna okay dheh. Okay, hadda fiiri, waxaan abuureynaa ama aan sameyneynaa folder ayaan abuureynaa, kadibna waan daleedeynaa. Fiiri, hadday waa maarata toos ay u baxay, laakiin hadda wuxuu geli doonaa recycle binka. Fiiri, muuqaal ahaan recycle binka isbedelay. Gudaha haddii aan u galana, waa kan folderkan ayaa soo galay. Casharkeena 18aad halkaa ayuu nooga egyahay. Sidaa iyo nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelkeena, subscribe noo saar, like nagu dhiirigeli, wixii faaliyo comment aad qabtana noogu reeb qaybta faalooyinka. Mahadsanid.